Munaasabadda si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waryahayga Maxamed Axmed Siyaad Gelle ayaa warkan Cape Town ka soo diray.
Xafladii kasoo qayb galeen boqolaal qof oo Soomaaliya oo isugu jira dhalinyaro, culimaudiin iyo odayaal, haween iyo dhammaan ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Cape Town, islamarkaana lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ahna guddoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa waxa ay guddoonsiiyeen ra-iisul wasaarihii hore shahaado sharaf ay ugu talagaleen brofesoorka. Qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay goobtaasi ee xafladda ka socotay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye meeshan waxaan isugu nimiday inaan ra-iisul wasaarahee hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi aan soo dhoweyno, kuna soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha inaan ku soo dhoweyno magaalada xeebeedkan Cape Town.
Hadde waa inaan doorannaa mar haddaan saan u soo dhoweynay. Kollay anigu xisbiga ee Waddani ayaan ka tirsanahay, Waddaniga Soomaaliyeed. Ee yaa igala tirsan gacanta ha taageen.
Waxaan ka codsanhaynaa oo ra'iisul wasaaruhu taageero uu nooga baahan yahay, yani Xisbiga Waddaniga Soomaaliya in la taageero oo gacan la siiyo.
Maasha Allah, Ilaahay dhallinyarada iyo dowladda iyo ha noo dhaafa xisbiyada, insha Allah. Waxaa ku leeyahay dowladda Soomaaliya sidii hore ku soo noqon doontaa.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee halkan isugu yimid ee reer Cape Town oo cawada isugu yimid inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraheennii hore Cali Maxamed Geedi, anigu saacaddaa laga bilaabo waxaan ka tirsanahay Xisbiga Waddani.
Caawa waxay reer Cape Town ay nasiib u heleen in ay helaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Caawa waxaa sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha ee u caleentunno, laakiin waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha haddii lacalla uu guulaystay xisbigiisa, waxaan ka rabnaa in uu naga ballan qaado in asagoona soo marin Johannesburg inuu ka soo degto Cape Town.
Waxaan rajaynayaa haddii mar laba ra'iisul wasaaraha oo waddanka dib u qabsado oo xisbigaanu soo baxo inuusan wixii misteegyadii hore la saxo.
Xisbiga mudane Cali Maxamed Geedine waxaan ku ognahay wanaag badan iyo wadaniyad iyo cadaalad. Nidaam burburaya ma jirto haddii ay cadaaladu jirto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, anigoo ku hadlayo gurdiga farsamada iyo ganacsatada. Sidaasoo kale hilmaamo hadal ka mid ma aha wasiirka Hirshabeelle ee xafladda asagana caawa martida noogu ah.
Gudoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi oo isaguna dhankiisa u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdaasi.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta badan oo ay isku xilqaameen reer Cape Town. Haddii ducadiinna iyo taageeradiina Ilaahay u aqbala xisbigayga ayaan wax ku noqdana, inaan ka soo dega Cape Town ballan waay. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa tii ugu horraysay ee ugu cusleed ee ugu qiimaha badneed ee xisbigaanu la kulmo qaaradda Afrika inaad tihiin. Caawana waxaad ii ballan qaadeen Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed inaad xubno ka wada noqotaan.
Gudoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa isagana dhankiisa ka mahad celiyey shahaado sharaftii ay guddoonsiiyeen jaaliyadda magaalada Cape Town.
14 sano ayaa ka soo wareegatay markii aan xilka ka degay. Shahaado sharaftii ugu horraysay in Cape Town laygu siiyo sharaf bay ii tahay.
Waxaan ku hormari doonnaa guddoomiyaha odayaasha Soomaaliyeed, Nabadoon Shire Maxamuud Calasow. Sidoo kale waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharafeed dhallinyaradu naftirkiisa ay u garatay 15-kii maalmood oo ka sii horraysay oo habeenii maalin u taagnaay xafladdan quruxda badan la hagaajinteedii iyo ka shaqaynteedii. Waxaa guddoonsiin doona guddoomiyaha afhayeenka Majmaca Culamada Soomaaliyeed, Macallin Geedi, asigoo u wakiilo doona dhallinyarada.
Guddoomiyaasha jaaliyadaha kala duwan, haweenka, dhallinyarada, Bahda saxaafadda, dhammaan akhyaarta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka ee ii gartay shahaada sharaf caawa xafladda soo dhoweynta Brofesor Cali Maxamed Geedi inay guddoonsiiyaan shahaado ii gartay, aad baan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeynta, Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, ayaa salaadii Jimcaha la tukaday bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.